Weliba geeka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, hadeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo geeka diyaaradda iyo wadi ha ku katay xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Safarka Madaxweyne Shariif Xasan iyo Maybach iyo kuwa heliyayana wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaana. Waliba Swiilanka ka dhawaaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, meelaaso iyo ku sugayeen wasiiro, xildhibaano iyo la taliyaha dhanka warbaahinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Injineer Cabdiqaadir. Intaasay kureed Mayba usilahan waday xaruntuusi ka leeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, jamaxadna goone usukubi dadka ka sugayeen eelboorka Aadan Cadde International Airport iyo sida weyn us markaas lahan ka dhawaayayba. Cabdirasaaq Eediibda Cabdirasaaq La, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho.